Maxkamad ku taalla dalka Australia ayaa sharci darro ku tilmaantay in shaqada laga caydhiyey wariye ka howlgelayay idaacad ku taalla waddankaasi, waxaana wariyahani qoraal uu ku faafiyey baraha bulshada uu ku naqdiyey weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Qase dhulka Falastiiniyiinta. Haweenayda wariyaha leeriyey oo u shaqaynaysay idaacadda ABC ayaa magaceedu yahay Antoinette Lattouf. Waxaa sidoo kale qoraalkani ay ku cambaaraysay dagaalka Israa'iil ay ka wado Qasa ay ku ladhay warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch. Laakiin Lattouf maalmo kadib uun waxaa laga caydhiyey shaqada, iyadoo lagu eedeeyey inay jabisay sharciga shaqada. Hase ahaatee, maxkamad federaala ayaa maanta caydhintaasi waxay ku tilmaantay mid sharci darra, iyadoo sheegtay in gabadhaasi ay xiganaysay war ay soo saartay hay-adu dooda xuquuqda aadamaha. Waxaana idaacadda ABC lagu xukumay in gabadhaasi wariye ahayd ay siiyaan $45,000 oo magdhowa, iyadoo weliba sidoo kale maxkamaddu ay sheegtay in idaacadda ABC lagu xukumi karo ganaaxyo kale. Hugh Marks oo ah agaasimaha idaacadda ABC ayaa waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin in wariyahoodii Mrs Lattouf ay shaqada ka caydhiyaan. Gabadha wariyaha ahayd ayaa markiiba furatay dacwad, iyadoo ku dooday in lagu xadgudbay qiyamkeeda. Dagaalka ka socda Qasa ayaa waxa uu galaaftay wariyaal tiro badan oo ka shaqaynaya meelo kala duwan oo adduunka ah, kuwaasoo dhaleeceeyay duqaymaha ku socda marinka Qasa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnin, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.